Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan iyo maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan aad aan idinku mahadnaqayaa anigoo wakti gaaban aan idinku soo ogeysiiyey inaan soo socdo, inaa haddana sidan ay soo dhaweysaan oo shirkan ay qabataan, iyadoo saacadduna ay tahay saacadii la rawaxayo, weliba ay Berberi ay kulayl tahay. Waxaan se doonayaa un laba erey inaan idhaahdo. Marka dambe qolada waxbarashadan ayaan isku hadhi doonaa wixii fariimaanu kala qaadan, laakiin kulanka waxaan uga faa'iidaysanayaa laba erey inaan idhaahdo dhammaanteen ina wada quseeya. Sidaynu ognahay, qorshaha waxbarashada ee 5ta sano la dejiyey saddex ujeedo ama himilo in la gaadho baynu isku raacnay. Saddexdaa ujeedo oo kale ahaa accessibility-ga waxbarashadoo la kordhiyo ama tirada ardayda iyo iskuullada la kordhiyo, si caruur inta imika dhigata in ka badani ay iskuullada u dhigtaan, tayada waxbarashada oo tii imika maayarku sheegayo iyadana la kordhiyo, iyo maamul wanaagga waxbarashada. Saddexdaas in aynu weliba meel target yool baynu samaysanay la odhanayo halkaa waa inaynu ka dhaqaaqno oo aynu halkaa gaadhno, si aynu u cabiri karno in aynu gaadhnay wixii iyo in kale. Oo tusaale kooban haddaan ka bixiyo, primary school enrollment rate-ka oo lagu cabirayo boqolkii caruuree da'da dugsiga hoose dhexe gaadhay, 6 jir ilaa 13 jir, imisaa dhigtaa? Berigii qorshaha la sameeyey 46 baa dhiganayay. Waxaa la yidhi waa inaynu gaadhsiino 5taa sano koob 54 baan malaya, soo maaha? Laakiin weli halkaa waxaa ka muuqata in carruurteennii kala badh in ka badan ama in ku dhowi ay ka maqan yihiin iskuullada. Marka dabeetana waan isweydiinaynaa, waa inaynu isweydiinayno dhahno maxaa dee xog ururintaa waanaga wadnee warne maxaa ugu wacan? Waxaa inoogu wacan marka horeyse horta iskuulladoo inagu yar. Inagu yar marka la leeyahay, marka Berbere imika aynu ka baxnaynu galbeed u socono xagga Bulaxaar ama xaggan aynu u soconaynu Beeye Dhaadheer iyo Laasciidley xaggaa aadno, ama aad Sheekh tagto ama Tahargeysa taa doonta mar, waxaa laga yaabaa iskuulka Berbera magaalada bartankeeda markaad ka bilowdo ama geeskeedaba iyo halka kuugu dhowey 20 kilomitr inay isu jiraan. 20ka kilomitr halkaana Xamaasna hadduu iskuul ku yaallo, Berberana ku yaallo, inta udhaxaysa dad baa degan oo doonto si kala filiqsan u degan. Sheekh markaad buuraha hoos uga dhaadhacdo, inaga aragnay dadka halkaa degan ee kala filiqsan. Dee kaa yare keligii meel deganee adhiga la joogaa wasaaradda waxbarashadu ka sugayaa waxbarashadiisii. In aan keligay meel cidla reerkayga la degana dembi ma hadde, anugu go-aanba malihi, aabbahayna adhigiisan iyo dee hawlihiisana ha haddana weli innagaa laynaga rabaa. Dee ninkii u haysta mas-uuliyad yar inayna saarantaho sha markaanu qiyaasteen tira ahaan aanu u rognay 253,000 oo ay ahayd inay sanadkan iskuul fadhiyaan. Somaliland baa fadhiyin iskuul hoose dhexe, jaamacad iyo secondary iyo horta marka warkeediiba lama gaadhin. Marka taa la qiyaasay waxaa noqonaysa haddaba kuwaa sidee loo gaadhsiinaya? San intii 6dii biloodaan joogay dee muddo kooban bay ahayd, laakiin waxaan isku dayaynay bal in nidaam kaloo waxbarasho xitaa la tijaabiyo oo la jaan qaada habnololeedka dadkeena unitary household ama qoysas kala filiqsan ku nool. Dabeetana mid ka mida kuwa imika aynu dhowaan aynu tijaabin doono waxaa ka mid ah in tablet cadceedda ku shaqeeya. Ila waynu ogno beri dhowte coronavirus dhacay, TV-gaa laga sii dayn jiray casharada, laakiin 12 class baynu leenahay, 12 TV haddii laga sii daayo, qoyska afar lihi afar TV buu u baahan yahay oo isku mar midba mid daawado. Haddana taa waxaa kasii daran 50% baanu TV guba gaadhin, laydh male, magaalada gudaheeda inta joogta ayay in badan baan lahayn. Dabeetana waxyaabihii xogta lagu helay waxaa ka mid ahaa qoys danyara, waa qoysaska danyarta aan TV-ga haysani. Hadda waa Hargeysa caasimadda gudaheediya, Meelaha kalena maxaad u malaysa inay albaabka ku garaacaan reerka la jaarka oo yidhahdaan ciyaalku hala daawadaan casharka. Dabeedna ujeeddadii dhammeyd ee iskuullada loo xidhay baa meesha ka baxday, ahayd carruurtu yaanay wada joogin oona xanuun kala qaadin. Marka waxaa la niyo taa waa inaynu ciyaalka u helo inuu iibino. Waxaanu isku dayaynay 140,000 oo ciyaaloo cusub oo rural area miyiga jooga. Hadda kuwa dhigta maaha, intaasoo aan weli dhigan weligood badan oo maxaa ku duuban bahalaha casharadii imika aynu TV-ga ka duubnay oo grade fasalka koowaad ilaa 12aad. Dabeetana mid kastaa meeshuu dhiganayo uun loo fasaxo, wax kalena aan laga daawan karin, Facebook iyo internet kalena aan laga geli karin. Wuu kugu download garay si cadceeddana uu ku shaqaynaya. Ardaagaad la fadhiisanaysaa markaad adhigiina soo xarayso, dabeetana dee halkaasaad casharkii ka qaadanaysaa. Kolley dee wax waliba waxay leeyihiin saameyn, waxay leeyihiin taban, negative side, sida dee dawaduba ay dadka qaar matag iyo cuncun uga qaadaan iyadoo intii kale ay ku dawoobayso. Marka waxaa ka mid ah ka kani iskuullada kaga duwan yahay, dee macallinkii ku ilaalinaya baan joogin, inuu iska dayaco, waalidkiina inaan weligii iskuul gelin oon fursadu ku dabagalo aanu haysanin. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaan isweydiinayna haddii xoolaha uu ku raaco bilay adhigaba dacwo ka cuntaa intuu aynu reerkii khasaare usoo jiidnaa dee. Laakiin dee inba inta badan inay ku faa'iidaysaynu ognay, khasaare yaraa ka yimaadee. Taasi waa mid ka mid ah. Ta kale waxa weeye, waxaanu tira koobnay oo gobolladuna ay nagala shaqeeyeen, xafiisyada waxbarashada gobolladu, imise meelood oo Somaliland ay degan yihiin dad hal carruurtooda hal fasal ay buuxin kartaba Somali kun oo rural areada, magaalooyinka marka laga reebo, degmo doorashada xaruntooda ayaa magaalo ku qoran. 23-ka marka laga baxo, 1493, kun iyo
Saaxil 38 goobood tuulo noqotay.
Tuulada laakiin way ka badan tahay, 38 ha noqotee, laakiin imise meelood tuuloba ahaynoo ay dad ku urursan yihiin oo ama beero yar laga beerto ama ayaa badan, ama beeshu degto. Dee intay mararka qaarkood ruudka ay la guurguuraan, dee waa inaad raacdo. Dabeetana waxaa la yidhi kunta intaa imisaan hal fasal la lahayn. Markii lasoo tirokoob waxay noqotay 619 meelood ayaan hal fasal lahayn. Markaa dee wasaaraddii waxbarashadaa laga rabaa iyo maayaradii iyo dowladdii hoose, mar haddii sharcigii la yidhi dee dowladda hoose ka mas-uula primary schoolka, labada waa inaanu ka wada shaqayno. Waxaan aada ugu faraxsanay dee degmooyinka gobolka Saaxil mar kasta inaanu aragno iyagoo ka shaqaynaya waxbarashadii. Sheekhna berigii hore xaruntii ahayd waxbarashada, imikana maayarka Berbera oo waxaanu aragnaa meel walba. Ha, anoon kala aqooninba maayarada kale baan ayaan magaciisa bartay markaan arko ciddino meel walba taagan oo qorshe samaynaya sidii wax loo horumarin jiray. De maasha Allah, markaa Berberi nasiib bay leedahay baan leeyahay, ama Saaxil oo dhanba. Maayarada kalena sidaasoo kale aan uga rajaynaynaa. Waxaanu go'aansanay imika dee kasii hordegi maayo, waxaanu go'aansanay in sanadkiiba wasaaradda waxbarashadu bal xagga negativeka intaynu iskaga yar leexano, xagga wanaagsan intaynu leexano, qofkii wax wanaagsan sameeya aynu lagu abaalmariyo, magaciisa kor u qaadno, oo aynu iskaga yar aamusno. Imika waxaynugu batay isdhaliilidde. Kolleyba haddaan waxba qaban waayo oo maayarkan dabeetana la ammaano, de anigu waa la iska ka yar arkaya, waa dhaliilshii inay aan leeyahay hadalkii dee mutuxnaan baa layga daynayaaye, laakiin dee waa iska cadday. Marka inaynu abaal marino sanadkiiba nidhaahno badha saabkii u fiicnaa, maayarkii u fiicnaa, guddoomiyihii waxbar isuduwihii u fiicnaa, maamulihii ugu wanaagsanaa, waaxdii ugu wanaagsanayd, macallinkii ugu wanaagsanaa, ardaygii ugu wanaagsanaa. Marka already imika waxaanu sii calaamsanay inta maayarkii ugu wanaagsanaa iyo gobolkii ugu wanaagsanaa oo aan isku meel ahayn, dee markeedaynu la sugaynaa. Midi waa taa. Ta kale waxa weeye tii tayada. Tii tayada waxaa la halka ugu horeysay horta laga tayanayaa waa laba meelood. Midi waxa weeye macalinka, sidii maayarku sheegay, macallinkii oo loo sameeyo code of conduct, siduu u dhaqmayo ardayda, siduu ula dhaqmayo, iyo tababar in loo sameeyo. Waxaynu samaynay sanadkan waax la yidhaahdo certification, teacher certification. Macallin kasta oo wax ka dhigaya intay doonto haynugu qaadato, laakiin waxaynu bilaabaynaa sanadkan in macallinka la yidhaahdo Aqoontaadu waa halkaa. Dabeetana imtixaan baa lagaa qaadaya, cid baa kaa qaadaysa xafiiska imtixaanaadka kii laysku de waa la wadaay. Iyo dabeetana waxyaabaha kale macalinimada laga rabo inuu qofkani, Ilaahay baa qof walna qofna uu sameeyey inuu farsamo gacmeed ka shaqeeyo, qof oo hadalkiisu ma laga yaabo inaanu macalinimo ku wanaagsanayn, midna way ku wanaagsan tahay macalinimada. Caafimaadkiisa la eego, akhlaaqdiisa iyo dabtiisa. Dabeetana liisan shantii sanaba mar dhacaya la sameeyo, shantaa sanana ay tahay inuu aqoontiisa kordhiyo, at least in shuruud lagu xidho laba tababar ama hal tababar, adu wixii aynu isla garano. Kaasina imika wuu inoo socdaa. Waxbarashadana dib baynu eegaynaa manhajka laftigiisa oo siduu imika u qoran yahay waxyaabaynu inuu ka bedeli doonaa, iyadoo aynu ka bilaabayna marka hore tarbiya diiniya iyo secondary-ga core courseska science-ka ama maadooyinka science-ka oo sidan inuu qoran yihiin aynu rabno sida casriga dee loo courseska. Marka intaas sanaba cilmi baadhis baa lagu sameeyaa qofka maskaxdiisa, cilmiga cusub intuu qaadan karaa. Markaa dee waa inaynu halkaa aynu la jaan qaadno. Ugu dambaynta, dowlad maamul wanaagga, dowlad wanaagga waxbarashada, maamul daadejintiina way socotaa waxbarashada. JPLG iyo dowladaha hoose waa kuwa wada. I hope inay degmooyinka oo dhan wada gaadhaan, ugu yaraan 23-ka degmo doorasho. Wasaaradda waxbarashaduna si ay taa ula jaan qaado, waxaynu doonaynaa in awoodda iyo xoogga loo daadejiyo gobollada, oo imika Hargeysa waxaa la yidhaha caasimadii, dee go'aamadii o dham halkaasay joogaan. Waa in gobolka la keeno. Marka gobolka la keenana gobolkumay sii fadhiisataa. Marka waa in degmada loo daadejiyo oo waxbarashada qorshaheedu uu la jaan qaado kan degmada. Maca qorshaha waxbarashada ee cusub aynu dejinayno, degme degmaynu u dejinaynaa. Sidii imika waynu ka yara bedeli doonaa ee ahayd item itemka. Degmooyinkaa waxaynu u samaynay, intaan kusoo koobaya, waxay degmooyinkaa waxaynu degsiimo ayaynu u bixinay. 1400 shan shan baynu isugu xidhnay. Shan walba waxaa loo samaynayaa qof ka ah korjooge, xidhiidhiye, hadba waxaynu ugu yeedhno. Dabeetana haddana 20kiiba waa la isku sii xidhayaa mid sii maamulo. Degmo walbana waxaynu ka samaynaynaa guddiga horumarinta waxbarashada. Marka waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iisto degmooyinkii kalena waana soo farnay. Labadii maayarba mar hadday la joogaan, waxaanu idiin soo diraynaa, dagaalaanu ka qaadan doonaa emailka, waxaanu idiin soo diraynaa sharcigii waxbarashada wixii laga dheegay iyo shaqadooda, mas'uuliyaddooda. Laakiin waxaan doonaynaa in baanu u banaynay space degmo weliba intay iyagu shiraan, inaan go'aanka meelu naga wada gaadhin, ay yidhahdaan anagu saasaan u dooranaynaa, tiradaasaanu ka dhigaynaa, noocyada dadkaasaanu ka dhigaynaa. Dabeetana sidooda ay ku socdaan, iyadoo framekaa guud ee sharcigu dejiyeyna la waafajinayo. Laakiin dee function in laga shaqaysiiyo wixii markay timaado degmo walba in loo daayo. Runtii waxaan isidhaahdaana maayarada iyo golaha deegaanka xitaa marka la dooranayo waxaa ahayd inuu sharcigu intuu framekaa guud u sameeyo degmada loo daayo. Xitaa waynu gaari doonaa maruun inay samaysato sharciga isku dooranayso. Dabeetana qaarna cirkay tegi lahaayeen, way horumarin lahaayeen, qaarna way yar hadhin. Dabeetna kuwaasaa lagaga dayan lahaa wax walba. Bini aadamka waxaa loo sii daayaa inta badan waa inaad usii dayso fikirkooda iyo creativity-ga, hal abuurnimadiisa. Markaa kaasaynu ku tijaabinaynaa, waynu usoo diraynaa intaanu sanadkani dhammaanin, 3 bilood soo socda. Waxaan doonaa inay degmo waliba guddigeedii soo samaysto. Dabeetana wasaaradduna guddoonka waxbarashada gobolkuna uu ka noqdo de secretariat oo kale ama uu noqdo, laakiin cidda go'aanka gaadhaysa ay noqoto guddiga, oo dee dowladdii hoose, gobolkii yaa lagaga darayaa, ganacsatadii, shuyuukhdii, traditional leader, jaamacadaha ku yaalla, secretary yaa lagu darayaa, aqoon-yahanka la filayo, rag iyo dumarba wayna isku jiraan, cilmi diineed iyo cilmi wayna ku jiraan. Marka taana waanu usoo diraynaa. Labadii maayarba mar hadday la joogaan, waxaan filayaa inay hormuud ka noqdaanoo labada degme ee imika waxaan soo marnay oo kale, Ceergaabo, qoladii wafdigay la socotay agaasima waaxyada waxaan kaga yimi Ceel Afweyn, inkastoon anugu waddo kala maray oo dhinac kale aan kasoo wareegay oo si aanu waktiga usoo yarayno. Saacaddan ay nala hadlayaan Ceel Afweyn bay imika ayay ka qadinayaan, tuulo Ceel Afweyn ku taala. Markii horena waxaan marnay Laascaanood, Caynabo, Burco. Wufuuddii kale ee u baxday xagga galbeedkana agaasimihii guud, runtii agaasimihii tacliinta guud baa halkan markii ku qornaa. Adigu waxay noqotay in aan ugu imaado. Waxaan jecelahay inaanu dagaal aanu isla meel dhigi doonaa xilliga aanu soo dhagax dhigayno Howlaha kale, laakiin taana waynu kasii fikeri doonaa. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa inoo ballana dee sanadka soo socda sidaynuu keeni lahayn mayo 253,000 baa ka maqane primary school, intii awooddeenu ayna gaadhsiiso oo deg dega inaynu isku samayno. Waxaananu la wadaagi doonaa dee maayaradana waan la wadaagi doonaa, war intaasoo meeloodoo hal fasal lahayn baa degmadaada ku taalee, annaguna wixii aan kula samaynayno mujtamacana uu qaybtiisa ka qaato. Waxaynu doonaynaa waa inuu dadku waxbarashada yeesho oo aan dusha lagaga keenin. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.